Guddiga gurmadka abaaraha Puntland ayaa waxa ay ka bilaabeen deegaanaha hoostaga gobolka Sanaag wejigii saddexaad ee biidhaaminta loogu gurmanayo dadka ay saameynta ku yeelatay abaaraha. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Badhan nooga soo diray Cabdiqani Boos oo isagoo howlo shaqo u jooga deegaanaha hoostaga gobolkaasi Sanaag.
Guddida gurmadka abaaraha ee Puntland ayaa wejigii saddexaad ee biyodhaaminta ka bilaabay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag oo xilligan ay ku sugan yihiin haween iyo caruur laga hayaamay, kuwaas oo ay saameyn u geysatay abaarta daran ee ka jirta deegaanadaasi. Xaaladda abaareed ee gobolka Sanaag ayaa maraysa halkii ugu sarreysay, waxaana ka dilaacay cudurro kala duwan oo saameyn ku yeeshay dadka reer miyiga ah, gaar ahaan caruurta yaryar. Socdaalka guddigan ka socday abaaraha Puntland ayaa waxa uu ka bilaabmay deegaanada Cawsane, Midigale, Rad iyo deegaanka Gumaar oo dhammaantood hoos yimaada degmada Badhan ee xarunta gobolka Sanaag, iyagoona deegaanadaasi dhammaantood ku wareejiyey lacago lagu talagalay in biyodhaamin lagu sameeyo dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ka agdhow deegaanadaasi. Guddigan ayaa ugu dambeyntii waxay soo gaareen degmada Badhan ee xarunta gobolka Sanaag, iyagoona kulamo kala duwan la yeeshay maamulka degmada iyo waxgaradka deegaankaasi, kaasoo ay ugu arrinsanayeen xaaladda abaareed ee deegaankaasi. Duqa degmada Badhan ee xarunta gobolka Sanaag, Cabdirasaaq Axmed Ciise, ayaa ugu horeyn guddigan uga warramay xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanadaasi.
Waxaan wada fadhinay muddo saacada ah. Waxaan ka wada hadlaynay, waan uga warbixinaynay dhibaatada iyo mushkiladda ka jirta deegaanka ee ay sababeen abaarihii iyo biyo-la-aantii soo noqnoqday iyo xaaladda qallafsan ee mar walba sii siyaadaysa ee sii kordhaysa, iyagoo aan ka war la-ayn oo hadda ka horna maray, xog badanna u haya oo aada isugu daya inay xogtaas ay helaan. Iswaraysi dheer iyo falanqeyn deegaanka iyo duruufaha ka jirta kabacdi, waxay guddidu noo sheegeen inay biyodhaan wadaan, ay gaadhsiinayaan deegaanka oo dhan wixii ay gaari karaan, insha Allah. Marka tirooyinka loo qoondeeyey deegaankana sidaan dareemayno aad bay u yaryihiin. Baan arrintan uga mahadnaqaynaa dhammaan ka bulsho ahaan iyo ka maamul ahaanba. Anigoo afka dadka deegaanka ku hadlaya, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa shaqada ballaadhan ee la hayo. Waxaana leenahay shaqadaas shaqa aad u wanaagsan weeye. Ilaahay inta qabatay iyo inta wax ku bixisay miisaanka xasanaadka u saaro, maalin ay u baahan yihiin.
Sheekh Cismaan Xaaji Dirir oo horkacaya guddigan ka socday gurmadka abaaraha Puntland ayaa sheegay in tallaabadani ay tahay mid lagu gurmanayo dadka Soomaaliyeed ee abaartu saameysay ee deegaanadaasi ku nool.
Intaa ka bacdi, waxa weeye mahad celin ballaaran baan u jeedinaynaa deegaanka sida fiican noola soo dhaweeyey, waana si fiican noo sharfeen. Warkaa iyo qayladhaanta uu guddoomiyuhu jeedinayana haddee waxa weeye waa war jiro weeyaan. Warkaasina waxa weeye waa ka qaadanay wixii tala iyo wixii tusaale iyo wixii tamaraba, insha Allah siday tahay insha Allah waa ku dadaali doonaa. Lagu talagalay marka deegaanka insha Allah ayaan rabnaa in iyagana aan markaas aan ku wareejino guddiga iyo maamulka, iyagana hawshooda, qorshahooda iyo nidaamkooda. Ahla madiina adra bishacaabiha, iyaga kole iska warhaye. Sidii gudoomiyuhu lahaa, waxa weeye magaaladan qabin annagaa hoos isku noqonaya, iyagaa hoos isugu noqonaya, taladooda iyo hawshooda iyagaa wadan doona.
Anigoo xafiiska Minhaaj Baran ayaa waxaan ka guddoonnay guddida abaaraha biyodhaan ay soo mariyeen xafiiska guud oo Minhaaj, lacagtaasoo dhan $2,000 loogu talagalay 20 booyadood. Marka waxaanu leenahay laa tastaxqiranna min almacruufi shay-an, waxa macruufka ah oo intuu doono ha la ekaado ama ha yaraado, wuxuu leeyahay mahadnaq buu leeyahay.
Ugu dambeyntii, guddigan ka socotay abaaraha Puntland ayaa lacag dhan 2,000 oo doolarka Maraykanka u dhiganta 20 booyadood ku wareejiyey maamulka degmada Badhan si ay biyodhaamin ugu sameeyaan dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ka agdhow deegaanadaasi. Guddigan ayaa sidoo kale biyodhaamin ka bilaabay deegaano ay ka mid yihiin degmada Hadaaftimo, deegaanka Yube iyo deegaanka Caarmale oo ka tirsan gobolka Sanaag. Cabdiqani Boos, SBC, degmada Badhan.